Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Soomaalida bulshadeedu, bulshada ayaan markasta isticmaalaa, waayo dowladuhu waxa weeye dad isu tegay oo xaqdarro la sharciyeeyey wax ku maamulaya, ama cashuur ha dhacaan ama dhul ha iibiyaan ama xaqdarra ha sameeyaan. Wayna ogna wixii ka dhacay dowladdii, muxuu ahay, intii dowladdii Soomaaliya ka jirtay wixii ka dhacay waynagii ogeyn. Haddaynu fikirayna inaynu isxasuusina maaha, dowladdu maaha dadka badankiisu moodeen dowladdu waa tuugo. Bulshada ka fiican la dhiso, bulshada ayaa ka fiican. Halkay ka xumaatay haddaba bulshada Soomaaliyeed? Bulshada Soomaaliyeed waxay ka xumaatay madaxa, waxay ka khasaartay dadka wax bartay, ama kontameeyadii wax bartaan ama lixdameeyadii ha bartaan ama muxuu ahaye soddomeeyadii wax soo bartaan ama afartaniyadii ha soo bartaan, ee gumaystaha ku dayanayay. Dadka aynagu haysanayn wax barteen, laakiin xaqiiq ahaan marka loo fiirsado aan waxba aqoonin, cilmi aan lahayn, mid adduuni iyo mid gaarab aan lahayn, laakiin isu haysta kalsooni bay leeyihiin beena oo isu haystaan inay cilmi leeyihiin. Kuwaas way ku wax baabi'iyey. Ama askarta waxa lagu soo baro ama iskuullo dugsiyo sare ha ka soo baxaan oo Ingiriisa ama muxuu ahaye farsamada gacanta Talyaaniga ka soo baxaan. Kuwaas way kuwa baabi'iyey. Dadkii kalena may odhan wareer bal ukaadiya, war halkay ka xidhmilaaday salaadu, waxbaa jire. Halkii horunbay sii raaceen, kuwii horunbay midba mid iska dabagalay, mid qabiil ku taageera kiisii hore qaldanaa iyo mid caqli darra ku taageera, qofba waxbuu ku taageera. Halkii horunbaa la iska raacay, taygii baa lasii xidhay, suudkii baa lasii xidhay, haddii ilaahay ku rooyey mikrofoonkii baa la qaatay, kamaradii baa la hor fadhiistay. Anigu waxaan idhi muxuu ahaaye waddanku waa in wuxuu u baahan yahay in Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa arrimaheeda la maqlo. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa weligeed koob cagaar lagamay soo durdurin, weligeed meel gumaystayaashu ku shaqaysan jireen bay ahayd. Kelmada laynoo dhiibay democracy, waaynu u baahan nahay democracy, kelmada cajiiba laynoo dhiibay tayga iyo suudka marka laga reebo oo xuquuqda. Haa, waa in dadka xuquuqdooda laga shaqeeyo, waa laga shaqeeya. Ka shaqaynaya xuquuqda ilaa iminka ayaanu xuquuq ka shaqaynay Maraykanka. Marka maxay u baahan tahay? Xalka ugu baahan waxa weeye in dadku fadhiistaan, fikiraan. Maanta waxa ugu daranay Soomaalida haysta ma fikiraan. Waxa sii baabiiyeyna waa warka, warkaasoo kuwa hore wax bartay la yidhi waxbay barteen laakiin aan waxba baran ay wadeen, ay sii wadeen, kuwii dambena ay sii wadeen macaasuudkoodii iyo taygoodii. Sheekadu halkiibay kasii socotaa. Xalku inuu qofku fadhiisto, inay ummaddu fadhiisto, ila warare maxaa dhacay, halkee wax ka dhaceen, litacaabaro, in lagu cibro qaato. War halkee wax ka dhaceen, war dadka weesha wax waalay waxa weeye dadka wax bartay waxbay bartay, bal horta maxay bartay, yaa wax soo baray, maxaa yaqaan, balaan tijaabino. Taas way caqliga ugu horeysa, taas way fikirka ugu horeeya. Oon ahayn Finlandna kelmad baa ka jirta, ama tigaagu waa maxay, ama tigaagu hee waa maxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.